Barnaamijkan oo ahaa mid lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal oo dhowaan la filayo in la qabto diiwaangelinta doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Nugaal. Kulankan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha dimuqraadiyiinta Puntland ayaa waxaa iskugu yimi mas-uuliyiinta wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi, waxgaradka gobolka Nugaal, siyaasiyiin, nabadoono, aqoon-yahan, maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe. Wacyigelinta barnaamijkan oo aada loogu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in bulshadu isdiiwaangeliso ayaa aada looga hadlay, waxaana baaq loo diray cidda diidan barnaamijkan in laga hirgeliyo gobolka Nugaal.
Inay Nugaali ka mid tahay oo hadda iyadana ay bisha 7deeda ka bilaabanayso. Waxaan leeyahay anugu marka sida aynu usoo dhaweynay diiwaangelintaas baynu usoo dhaweyneynaa.
Inay markaa maanta yidhaahdeen haddii isdiiwaangelin dhacdo dhibka halkaa ka dhaca dowladdaa dhabarka saaraysa. Dowladdu weerar maaha, cidna duulaan kuma aha, cidna xorriyadda ka qaadi mayso. Barnaamijkan waaba qof iyo cod, waaba xorriyad. Haddaad rabtid gurigaaga seexo, haddaad rabtidna soo bax, cid qorarka ku qabanaysaa ma jirto.
Oo aad iyo aad u dheer. Anigu kale qof baan hayo meel laga codeynayo Soomaaliya ma arag. Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko meel laga codeynayo, waa soo dhaweynaya.
Cidna ugu xabisnaan mayno, Ilaahayna ma badin, annagana dib dambe isu badi mayno. Qolo dambe taa laqa nin dadka ka rijeedaya 66 bay tegaysaa, 66 ma tegayso.
Marna ma isweydiiseen? Waa odayaasha, waa nabadoonnada. Nabadoonnada ayaa gaaro, iyagaa soo xuli jiray, iyagaa soo magacaabi jiray. Waxaan ognahay ceel ninkii galay baa laga waraystaa ee dhibaatada naga raaci jirtay iyo waxaanu ku qabnay baanu ka warqabnay. Haddii xal loo helay, xalkii iyo dhibaatadii ka maaragtay bedelan oo annaguna aanu ku nabadgelayno, qof walbibana banaankiisa wax ka doonanayo, waxa weeye runtii aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Biyo dhooqa leh lagama kalluumaysto. Waxaa shalay adigu dadka ku khasbaysay oo shalay ku hogaaminaysay oo shalay waday, maanta waa xaaraan, ceeb bay kugu tahay.
Ninkii Canjeel ka codeeyey oo raba inaanan maanta Garowe ka codayn iyo Majamaqasho, ma garanayo anigu dhalashada uu igaga fiican yahay, garan mayo.
Gudoomiyaha degmada Garowe Cabdiqaadir Axmed Geedi ayaa sheegay in degmada iyo gobolka Nugaalba ay diyaar u yihiin inay ka qabsoonto doorashada golaha deegaanka.
Lagu wacyigelinayay, laiskuna baraarujinayay diyaargarowga. Waxaan leenahay waa dhammaan gobolka Nugaal waa diyaar. Anoo ku hadlaya magaca degmada Garowe oo ah casuumadda Puntland.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay in bulshadu isdiiwaan geliso. Sidoo kalena waxa uu xusay in degmada aan lahayn golo deegaan ay ku waayi karto mashaariicda kala duwan ee dowladda.
Nabadoonnada qaarkood ay sheegayeen oo walwalle ay muujinayeen. Waxaan rabaa marka qodobo inaan ka hadlo, hoosta ka xariiqo. Doorashadaani tira koob maaha, tira koob maaha, tartan degmooyin iyo gobollo iyo reerana ma aha, waa golo deegaan. Golayaa degmooyinkana tirooyinku ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka waa kala gedisnaanayaan. Waxaa laga yaabaa Boosaaso xildhibaanka inay ku doorato 2500 ilaa 3000 oo qof, halka Gumbux oo ah degmo kale ay ku doorato 50 qof. Labadaa xildhibaanna, tusaale aan usoo qaadanayaa Gumbux iyo Boosaaso, labadaa xildhibaanna isma dheera wax awoodah iyo wax xasaanada ee labaduba waxay noqonayaan laba xildhibaan oo deegaankoodu ay soo doorteen. Waxaa ka dhacay marka Bari iyo Gardafuu iyo Karkaar iyo Haylaan iyo Sanaag iyo Mudug oo diyaar ah, Garowe oo caasimadii ah su-aal ay ka keento oo duruuf ka gedisan intaasi aysan jirin, duruuf Garowe ku gaarihi ma jirto. Niman yahow, had iyo goor hurgumada sokeeyiyo dadka hoos ka shidaya, hubka urursanaya, wax kastoo ay haleelaan, niman yahow hamuumani, niman yahow hantida badan baahina haraadani, niman yahow hankooduba halisteenna uu yahay, joojiya hujuumku Puntland hagaastiyo halis Garowe haw noqon.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.